Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii lixaad Jamadul Aakhir sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii koobaad sanadka 2022-da. Waxaanu kusoo jiray mawduucii ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im iyo xafladaha la qabsanayo dadku qabsado iyo axkaamteeda waxay tahay. Intaana gelin mawduuc maanta aanu qaadanayno, waxaan ka cudur daaranayaa baaqashadii uu khamiistii naga baaqday baanu ka cudur daaranaynaa, ka raaligelinaynaa maarata cashirkaas duruufo uun xagga dacwada iyo uun iyo dhinaca kale ee technicaaliga ayay maarata nooga baaqday. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa, wixii un karaanka annaga waan dadaalaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, ikhwati fillaahi, welimooyinka iyo xafladaha dadku qabsado ee shareecadeennu ay ka hadashay ee fuqaadu aada u qaada dhigeen way fara badan yihiin. Ayagaasaan dhexdooda ku jiray ilaa saddex baanu soo qaadanay. Midii u dambeysay aanu qaadanay waxay ahayd xafladda ku saabsan qofka musaafirka ah markuu yimaado in maaragtay dabiixo loo samayn karo oo suruur farax maaragtay lagu faraxsan yahay soo gelitaankiisa iyo nabad kusoo noqoshadiisa. Maanta mawduuceennan iyo xafladan cusub maanta aanu qaadanayna waxaa weye alcaqiiqa, waliimat alcaqiiqa. Waliimat alcaqiiqa, gowraca laga gowracahayo cunugu markuu kuu dhasho, taasaa caqiiqa la yihahdaa. Af carabi waa caqiiqo, af soomaaligana waa wanqal ama walqal ama waxaad tiraahdiba wanqal inaad tiraahdi, waana sida saxda af soomaaliga saxda. Qolo kalena maaragtay waxay dhahaan waqlal bay dhahaan, kuwo kalena walqal bay dhahaan. Qolaba say doon ha u taqaano, waa neefka la gowraco markuu cunug kuu dhasho. Idan waliimat alcaqiiqa ayaanu maanta qaadanaynaa. Waliimat alcaqiiqa culimmadu markaa ay ka hadlahayaan waxay oga hadlaan fuqaadu ilaa sideed qaybood, sideed jawaanib baa yaa laga istaagaa oo laga hadlaa. Qodobka koobaad waxa weeyaan caqiiqo tacriifkeeda wuxuu yahay, alcaqiiqa, tacriifu alcaqiiqa, caqiiqo waxa la yihahdo in la qeexo. Qodob kale labaad, xukmu alcaqiiqa, caqiiqada xukunkeedu muxuu yahay. Qodobka saddexaad, waqtu alcaqiiqa, wanqalka ama walqalka waktigiisa waa goorma la qowracayo neefka. Qodobka afraad, makaanu dabxi alcaqiiqa, meesha lagu gowrici waa xakee? Haddii aabbaha waalidka iyo cunugu meeshuu ku dhashay waalidku ay kala maqan yihiin, xagee ma meeshuu aabbaha joogaa lagu gowrici mase meesha cunugu joogaa lagu gowrici? Qodobka shanaad, man tudlabu minhu alcaqiiqa, qofka caqiiqada laga rabo ee sharcigu uu ka dalbahayo ee inuu wax sameeyo la rabo waa kee? Ma aabbaha mase waa hooyada? Qodobka lixaad, sifatu alcaqiiqati wa shuruuduhaa, caqiiqada shuruudaha ay leedahay, sifaadka ay leedahay. Neef kasta ma la iska gowrici karaa mase neef shuruudo le ayaa la gowracayaa? Qodobka toddobaad, tawsiicu alcaqiiqa, caqiiqada iyo wanqalka qaabkee loo bixinhayaa? Ma iyadoo caydhina la qaybinhayaa mase intii la kariyaa dadka loogu yeedhayaa mase labadu waa la isku darhayaa? Qodobka sideedaad, masaa'ilu mutacaliqatu bilcaqi iyo masaa'il kale oo fara badan oo caqiiqooyinka soo gudagelaysa. Intaasoo qaybood bay culimmadu ka hadlaan. Ikhwati fillah, way fara badan yihiin, waan dul istaagayna, xabad xabad baan usoo qabanaynaa, laakiin kuma dheeraanayno. Qodobka koobaad waxaan nidhi tacriiful caqiiqa, qeexitaankeedu. Caqiiqa maxaa la yihahdaa? Caqiiqa culimada markay qeexayaan waxay dhahaan hiya dhabiixatu, waa gowrac weeyaan, allatii taasoo tudbaxu la gowraco, adhabiixatu neef weeyaan la gowraco, allatii taasoo tudbaxu la gowracayo can ilmawluudi, kii la dhalay xaggiisa laga gowracayo, bacda mawlidihi, intuu dhashay kadib la gowraco. Waqad kaanad waxayna ahayd caqiiqada alcaqiiqatu macruufatan mid la yaqaano cinda alcarab fi ljaahiliya. Carabta qabla alislaam caqiiqada way aqoon jireen, waana shay la yaqaano ayuuha. Wahiya sunnatun mu'akadatun wa mashruucatun wey, waa sunna mu'akada oo mashruuca weeyaan. Inta waa caqiiqada qeexitaankeeda culimmadu hadaladooda kala duwan markii lasoo ururiyo, waa neef la gowraco lagana gowracayo cunug markuu dhasho, intuu dhashay kadib la gowracayo. Carabtiina.
Islaamku intuusan imanin ka hor way aqoon jireen, waana shay sunno mu'akad oo mashruuca weeyaan. Intaa halkaasaanu tacriifkeeda kaga baxaynaa. Caqiiqada maaragtay mashruuceeda marka xukunkeedu muxuu yahay? Caqiiqada xukunkeedu muxuu yahay? Maa huwa xukmu alcaqiiqa ama walqalku xukunkiisu muxuu yahay? Culimmadu saddex qowl baa iskugu jira. Qolo jamhuur ahlulcilmi waxay dhaheen waa sunna mu'akada, waana sida raajixa. Qolona waxay dhaheen waa waajib bay dhaheen, qolona waa mustaxab bay dhaheenba. Laakiin qowlka raajixa waa sunna mu'akada weye, sunna mu'akada. Daliilkeedu muxuu yahay? Axaadiis badan baa ku soo aroortay. Hal xadiis baanu soo qaadanaynaa, xadiidka Samura binu Jundub radia allahu tacaala canhu wa ardaha baa wuxuu leeyahay, qaala qaala rasuul llahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi yudbaxu canhu yowma asaabici wa yusamaa wa yuxlaqu ra'suhu. Rawaahu Tirmidiy wa Ibnu Maaja. Xadiidkaa Samura binu Jundub radia allahu tacala canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay, Tirmidi iyo keyrkiiba soo saareen, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: algulaamu wiilki murtahanun wuxuu u xabaasan yahay bicaqiiqatihi, caqiiqadiisii wanqalkiisii buu u xidhan yahay. Yudbaxu waa laga gowrici canhu xaggiisa yowma asaabici, maalinka toddobaad baa laga gowrici. Wa yusamaa waa la magacaabahayaa, maalinkaasaa loo magac bixinayaa. Wa yuxlaqu waa la xiirayaa, ra'su madaxiisana waa laga xiirayaa. Xadiidka Tirmidi iyo Ibni Maaja iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiis saxiixa. Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo saarayaa raqamka xadiidka 1522, halkaasuuna Sheekh Albani ku saxiixinayaa. Ibnu Maajana wuxuu ku soo saaray raqamka xadiidka 3165, Sheekh Albanina halkaasuu maaragtay raqamku ku saxiixinaya. Idan xadiidku waa xadiis saxiix. Wain kaana Alxasan can Samura, Xasan Albasri oo Samura ka warinaya, ay maaragtay culamadu wax ka sheegaan, laakiin jamhuur ahlilcilmi xadiidka inuu saxiix yahay ayay ku tusinaysaa. Idan halkan waxaanu ka qaadanaynaa daliilka axaadiis fara badan baa kusoo aroortay. Xadiidka Samura ka mid a, waxaa ka mid a xadiidka maaragtay Salmaan binu Caamir baa ka mid a, xadiidu Burayda ka mid a, xadiidu Caaisha ka mid a, Samura binu Jundub kana qaadanay wey, xadiidu Caaisha ka mid a, xadiidu Umu Kursin baa ka mid a. Axaadiis fara badanoo wada asaxday yaa caqiiqada ku soo aroortay banaanashadeeda. Inay sunno tahayna meelaha qaarkood inay waajib amar ahaan bay kutusinaysaa. Faariiqu canhu maaratay dam uu nabigu lehy alayhi salaatu wasalaam, maaratay ka dhiig xaggiisa ka daadiyo u gowraca. Laakiin waxaa soo arooray Cabdullah bin Camr ibn Caas xadiidkiisa uu nabigu leeyahay qofka loo dhalay mawliid loo dhalo oo doona inuu ka caqiiqeeyo, idan iraadaha lagu xidhay, iraada haddii lagu xidhana shaygu waajib maaha. Idan halkaa ikhwati fillahi waxaanu ka qaadanay wiilku waxaan nidhi wuxuu rahan u yahay ama cunuga la dhalo wuxuu maruun iyo maxbuus u yahay caqiiqadiisa. Waxaana caqiiqadu maxay tahay? Waa laga gowrici maalinka toddobaad baa laga gowrici, waxaana maaragtay waana loo magac bixinayaa, madaxana waa laga xiirahayaa. Idan xadiidkan saasuu noqonayaa marka caqiiqada daliilkeeda wey. Haddaba aanu kusii soconna xukunkeeda waanu ka hadalnay, qeexitaankeedana waanu ka hadalnay. Waqtulcaqiiqa waa goorma? Waa maalinka toddobaad wey. Naska xadiidkana ku cad, yudbaxu canhu yowma asaabic, maalinka toddobaad baa la gowracayaa. Hadduu wiil yahayna laba neef baa laga gowrici sida sunnada ah, hadday gabarh tahayna hal neef baa laga gowracayaa. Hadduu qofku kari karo weye, hadduusan kari karo labada neef ku badatana wiilka hal neef haddaad ka gowracdo ay ku bannaan tahay. Idan waktiga maalinka toddobaada waxaa su'aal ka imanaysaa, maalinka toddobaad maalinkii la dhalay ma ku jiraysaa? Culamadu ku kala aragti duwan yahin, laakiin sida raajixa maalinkuu dhashay waa laga bila waa lagu tirinaya. Habeen hadduu dhashay subaxeedii baa loo bilaabaya tirsiga. Idan maalinka toddobaad markii la gaadho ayaa neefka la gowracaya. Maalinkuu dhashay way ku jirtaa, culamaa dheheen kuma jiraan, laakiin way ku jirtaa sida raajixa. Maalinkuu dhashay baa laga bilaabi, maalinka toddobaad baa neefka la gowrici. Waa haddii uu qofku jaanis hele wey. Ama hadday u suurtageli weydo, waxay leeyihiin culimmadu maalinka 14aad buu gowrici, hadduu kari waayo maalinka 21aad. Xadiis daciifa ku soo arooray. Imaamu Tirmidina asna qudhigiisu saasuu leeyahay, hadday u suurtageli weyda maalinka toddobaad, maalinka 14aad buu gowrici buu yidhi. Hadduu kari waayana maalinka 21aad. Laakiin xadiidka waa daciif weye. Hadduu maalinka toddobaad kari waayo maalinka kale u suurta gasho, ilaah may usbuuc dambe ahaato, may laba usbuuc, intuusa cunugaa qaan gaadhin, maarata way kuu bannaan tahay inaad ka walqashay. Idan xagga waktigana waa maalinka toddobaad baan nidhi. Qodob kale afraad, meesha lagu gowracaya waa xaggee? Makaanu dabxi alcaqiiqa, meesha lagu gowracaya. Waalidkii iyo carruurta hadday isla joogaan meeshaasaa lagu gowracayaa.
Oo meesha cunugu ku dhashay oo aabbihii hooyadii ay la joogaan baa lagu gowracaya, makaankaasaa lagu gowrici. Inaad wakiil samaysatay oo meel kale aad lacagta intaa u dirtay qof kale wakiil kaa noqdana way kuu bannaan tahay. Laakiin aabbihii hadduusan la joogin, caruurtii uusan la joogin iyo cunuga meesha ku dhashay uusan joogin, xaggee laga dhigay? Culimmadu qola waxay dhaheen ninka laga rabo oo aabbaha ah meeshuu joogo yuu ku gowracaya. Qolana waxay dhaheen me cunuga meeshuu ku dhashay baa maaragtay lagu gowracaya. Alamru fiihi saca wey, maadaama daliil ku soo aroorin meesha cunuga ku dhashay haddii laga dhigo waa alxamdu lilaahi, meesha aabbuhu uu joogay haddii laga dhigana waa rabbilcaalamiin wey, way iska banaantay, wax dhibaataa male. Qodobka shanaad waa ka caqiiqada qofka laga rabo inuu caqiiqeeyo aabbaha weeyaan. Aabbaha mas-uul maaragtay yaa mas-uulka ah. Wa cala almawluudi lahu risquhu markii la yidhi, maarata wacala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatun markii leeyahay, mawluudka kii loo dhalay waxaa dushiisa cala almawluudi lahu kii wax loo dhalay aabbaha laga rabaa. Waa sunna mu'akada, aabbaha laga rabaa ninka inuu wax gowra, hooyada lagama. Haddii ku tadawucdo ee tiraahdo anaa samaynaya oo xoolo leedahay way bannaan tahay, laakiin aabbaha ayaa laga rabaa. Ninka laga rabo waa aabbaha. Laakiin cid kale hadday timaado oo tirahdo anaa gowracaya, waa inuu aabbuhu idan uu siiyo. Hadduu aabbuhu idmo, ciddii kaleoo gowrici kartaa gowracaysa, laakiin aabbahona idan laga qaadanin cid kale ma gowrici karto. Qodobka lixaad, sifada ay leedahay shaygan la gowracayo. Sifadiisa waa udxiyada shuruudaha ay leedahay bay culimmaduna haleeshiiyeen. Waa inuusan ceeb lahayn, waa inuusan indho la'ayn, waa inuusan dhutunaynin, waa inuu caato ahayn, waa inuusan jiranayn, waxyaabahaasoo dhan buu leeyahay. Ari hadduu yahay, neef ri hadduu yahay, waa inuu sanad jiraa. Ida hadduu yahayna ugu yaraan 6 bilood waa inuu jiraa. Lo hadday tahayna waa inuu maaragtay 2 sanad neefku jiraa. Geel hadduu yahayna waa inuu 5 jir yahay iyo wixii ku saabsan. Qodobka kale toddobaad, qaabkee caqiiqada loo sadaqayn loo samaynhayaa, tawsiicu lcaqiiqa. Laba noocba way kuu bannaan tahay. Nooca ugu fiican waxaa weeyaan inaad hilibka qaar kamid a caydhin aad bixisi, inta kalena aad karisi, way kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo ku banaan dhammaantii neefka aad gowracday intaad karisi, wixii beriisood ku dari kartana aad karisi, inaad dadka ugu yeedho oo cunaan asagoo bisil, saa lagu kala tago, iyo inaad asagoo caydhinaba aad wada bixisay, intu way kuu bannaan tahay. Alamru fii saca wey, kolba saad kari karti wey. Haddaa asagoo caydhin aad u qaybisid dadka dhib male, haddaad kariso dadka ugu yeedhi oo sida dadka badan ay sameeyaan ay tahay oo dadku saa u cunaanna waa sida ugu fiican wey. Qaabkaasaa loola dhaqmahayaa. Inaha waa inaha markaa caqiiqada iyo waxay ku saabsan. Masaa'il baa imanaysa. Tusaale ahaan cunuga aabbaba hadduu salan yaa caqiiqa ka gowracay, waa cunugaan aabbalahayn oo aabbala-aanba hooyadu dhashay oo garac camal ah iyo wixii ku ama licaan weeyaan, aabbihiiba hooyadii ku inkiray, hooyada loogu abtirinayaa cunuga, hooyada laga raba inay ka caqiiqayso, hooyada ayaa laga rabaa. Masalada kale ku xigta, cunugu maalinka toddobaad ba asagoona gaarin hadduu dhintona, hadduu dhinto ma laga xaqiiqayn ama asagoo meyduu soo dhashayba iyo wixii ku saabsan, waa masale khilaafi. Laakiin sida fiican cunugu 4 biloodba hadduu gaadho oo maaragtay suuro bini aadam uu yeeshay oo caloosha hooyadii uu ku jiro, isagoo caloosha hooyadii ku jira suuro bini aadam uu yeeshay, 4 bilood uu gaadhay, 120 beri uu gaadhay, sida raajixa culamada ugu badan waxay leeyihiin waa laga xaqiiqeynaya. Hadduu meyd kusoo dhasho iyo hadduu maalinka toddobaad intuusa gaadhin uu dhinto, sida jamhuurtay u badan yihiin waa laga xaqiiqeyn badhan, waa laga gowracayaayo, waa maaragtay xaqiiqa loo samayna, waa loo magacaabaya. Laakiin isagoona suuro bini aadam qaadanin oo 4 bilood gaadhin hadduu soo burburo, dhib maarata waxba laga samayn maayo dhehen, wax laga samaynaya ma lahay dhehen. Waxaa kale maalinka toddobaad ka hor haddaad xaqiiqo samaysina way kuu bannaan tahay, laakiin sida fadliga badan baa maalinka toddobaada. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan oo xaqiiqada ku saabsan, wakiil ma la samaysan karaa? Wakaalo, nacam, waan ka soo hadalnay. Waad samaysan kartaa. Waxaad dhihi kartaa qof baa intaad lacag u dirtay baad dhihi kartaa hebelow bixi gowrac. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan geel ama lo xaqiiqa ma lagu samayn karaa? Sida sunnada ee fiican waa ari in lagu sameeyo wey, laakiin jamhuur ahlilcilmi waxay dheheen neef geela waa lagu samayn karaa, loona waa laga dhigi karaa bay dheheen, maadaama xoolihii la dhaqanaya ay tahay ee nimcooladii la cunaya. Laakiin sida fadliga badan ee sunnada kusoo aroortay waa ariga weeyaan. Neef riya ah, laba neef riya hadduu wiil yahay ama hadduu gabadh yahay hal neef weeye. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin geel haddii laga dhigo ama lo laga dhigo way bannaan tahay. Su-aal baa iman karto marka, ma bannaan tahay in maarata carruur badanoo dhashay ina hal geel intaad isugu keenti neef geela aad ka gowracdi? Culamada qaar baa banaanaysa, laakiin jamhuurtu way diidayaan oo waxay leeyihiin maaragtay neef kaste waa in hal qof maarata loo gowraco.
Qofkiiba hal neef waa in loo gowraco. Marka way ku kala aragtiduwan culimadu, qaarna way baneeyeen, qaarna way diideen, qaarna way baneeyeen, qaarna way diideen. Oo mushtarak sida maaragtay raajixana waxaa weeyaan mushtarak lagama dhigayo. Caqiiqadu udxiyadoo kale may aho, neef qof kasta sidiisa ayaa neef looga rabaa. Waxyaabaha kale culimmadu ay ka hadlaan, xikmada ku jirta caqiiqadu maxay tahay? Xikmada ku jirta culimmadu waxyaabo badan bay ka hadleen, laakiin markaan soo suura dhaweyno, kow waxaa kamid ay dhahaan cunuga haddaan laga caqiiqaynin waalidkii qiyaamada u shafeece qaadi maayay dhahaan. Oo meesha xadiidka uu leeyahay murtahanun bicaqiiqati, maxbuus wuxuu u yahay oose shafaacadiisii ay ku xidhan tahay caqiiqada. Hadduu loo caqiiqeeyo waalidkii u shafeece qaadi, haddaan laga caqiiqaynina waalidkii u shafeece qaadi maayo wey. Waa xikmadda ku jirta. Waxaa kaloo xikmada ku jirta siyaano iyo ilaalis shaydaanka lagaga ilaalinayo, oo cunuga laga caqiiqeeyo shaydaanku uu ka badbaadi bay dhah, laakiin kii aan laga caqiiqayna khatar buu ku sugan yahay. Sidoo kale waxaa xikmad ku jirta dhan cunuga laga caqiiqeeyo khayr badan baa loo rajeynay inuu maaragtay loo furo. Waxaa kaloo kamid ay dhaheen inuu maaragtay barakooyin badan iyo khayraad badan inuu helo. Waxyaabahaas oo dhan bay culimmadu sheegaan, waxyaabahaas oo dhan ayay culimmada sheegaan oo caqiiqada ku saabsan. Idan caqiiqadu way fara badan tahay masaa-isheeda. Digaag caqiiqo laguma samayn karo. Raashin keliyana caqiiqo ma noqdo. Raashin keligii haddaad samaysa caqiiqo ma noqonayso. Caqiiqada iyo walqalku qofka kari kara wey. Haddaad faqiir tahay oodan waxba haysanin, waxba lagama rabo. Hadhow markaad xoolo heshi haddaad tira waan ka caqiiqayn, dhib male, laakiin waxba lagama rabo. Qofka asagoon laga caqiiqayn hadduu qaan gaadho, miska caqiiqayn karaa isagu? Wax daliila oo meesha kusoo aror male. Xadiid baa soo aror, xadiidkana waa mawduuc wey, xadiid aan asixin wey. Marka fuqahadu qola waxay dhaheen way bannaan tahay hadduu iska sameeyo isaga, wax dhibaataa male. Qola waxay dhaheen maadaama daliil la lahaynin, wax sameeyena jirin, inuu sameeyo maba ahay dheheen. Waa masale noocaas culimadu ku aragtin, hadduu sameeyana wax dhibaataa male, hadduu samaynina wax dhibaataa male wey. Waalidku haddii markuu cunugu yaraa uu caqiiqayn waaye, intuusan qaan gaarin way u banaantay inuu caqiiqeeyo. Waxaa kaloo culimadu ka hadlaan dhowr caruura ooda ka caqiiqayn haddaad leedahay oo damcad inaad ka caqiiqaysa, hal mar inaad xoolo badan gowracdo way kuu banaantahay. Shan beeb ahaayeenba, shan neefaad gowracday, ama maba midba maalin baad u caqiiqaysay, dhib male, intuba way bannaan tahay. Idan caqiiqadu waa shayga sunnada ah oo aad iyo aad u qiimo badan, qofka muslimkaana laga rabo, aabbaha weliba inuu caruurta ka caqiiqeeyo, walqal ka sameeyo, aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dhaqan baa wuxuu ahaa caqiiqada ama neefka walqalka ah lafihiisa lama jebiyo. Waa aqwaal culima, umuna Caaisha ayaa maarata laga wariyaa, laakiin xadiid soo arooray ma jirto. Haddaad lafa jebisay iyo haddaada jebinin waa isku mid wey, wax dhibaataa may laho, wax dhibaatoy leedahay ma jirto. Inahaasaan leeyahay caqiiqada iyo xafladaha la dhigahayo ee maarata inay kamid tahay shay sharci oo banaana ay tahay. Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqan maaragtay natusanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Can Samurata bni Jundubin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: algulaamu murtahanun bicaqiiqatihi, yudbaxu canhu yowma asaabici wayusama wayuxlaqu ra'suhu. Rawahu Tirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.